Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal. Maantay waa 29-ka bisha Juun, waxaana ku madalsanayn in aan daawano goosgooska filimka lagu magacaabo Maa oo Kajal Aggarwal, Kajal Devgan hogaamiye ay ka tahay. Saaxiibayaal, maanta goosgooskii naxdinta lahaay ee cabsida badnaay ayaa maanta lasoo bandhigay. Innaba caadi maaha, 2 daqiiqo 25 ilbiriqsi oo goosgoos ah ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Goosgooskan indhaha lagama qaadi karo. Markii laga soo tago cabsi cabsida, habka loo soo kadgareeyey iyo qaabka laiskugu xiray aalada VFX-ka iyo filimka contentigiisa innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Kajal Devgan waxay ku mataleen hooyo dhibaateysan oo gabadheedii ay ka qaadanayaan qolyo shayaadiin ah. Siday uga soo badbaadsato gabadheeda ayay u halgameen, saaxiibayaal. Allu ultimadna marka dambena goosgooska dhammaadkiisana isla Kajal laftirkeeda ayaaba la qabsanaa. Xidiido soo socda oo geedaa oo dadka afduubanaya ayaa jira, saaxiibayaal, iyo dad oo reer aakhiraad iyo ruuxaano iyo shaydaamo iskugu jiro ayaa jiro oo gabdhaha yaryar iyo caruurta afduubanaya. Sidaa darteed marka sidoo kale kama marna ayadana sheekada masiixiga ee bahalkii ee Kirishtanka ay isticmaalaan oo ah in si micnaha shaydaanka looga raali noqdo waa in dhiig loo daadiya ayaa leeyahay. Gabar yar oo aan qaangaarin waa in midida qoorta looga gooyaa si shaydaanka looga raalli ahaado, asagana meeshiisa oo nagu nabadgeliyo. Waxyaabaha noocaasa, sheekooyinka khuraafaadka ay Kirishtanka ay isticmaalaanna filimkan kama marna, saaxiibayaal. Marka 2 daqiiqo iyo 25 ilbiriqsi oo macquul ah ayaa laga soo daayay filimkan goosgooska goosgoos ah. Sidoo kale Kajal Devgan waa filimkan markii ugu horreysay oo film cabsi cabsi ah ay keento waa, saaxiibayaal. Weliba cabsi cabsidaan cabsi cabsi naxariis darro ah ayaa ka muuqato. Ajay Devgan shabakadiisa iyo Jio Studio ayaa isla maalgeliya, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkana waxaa la daawanaa 30-ka bisha May ayaa tiyaatarada ladhihina, 27-da bisha May, 27-da bisha Juun ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Waa adi after waa hal bil kadib waaye, saaxiibayaal. Kulley goosgooskii ayaa noola soo hormariyay, annagana waan ku raaxaysanay. Cabsi cabsiba ha iska ahaadee, saaxiibayaal, saddexdiisa xidig iyo bar ayaa lasii karaa goosgooskan, maadaama uu cabsi cabsi uu yahay, dadkoo dhanna ay daawan karin. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Sidharth Malhotra. Filimkiisii Prem Sundari ayaa maanta waxaa laga soo bandhigay wax yaro brief ah oo introduction ah ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Chemistryga ka dhexeeya Janhvi Kapoor iyo Sidharth Malhotra oo ah labadooda markii ugu horeysay ee film ay isla sameeyaan, saaxiibayaal. Haddaba brieftii yareedo oo filimkan laga soo bandhiga maxaan ka aragnay, saaxiibayaal? Brieftii yare filimkan laga soo bandhigay ee Prem Sundari waxaan ka aragnay labadan in ay matalayaan laba jaceyl, laba qof oo jaceyl ka dhexeeyo. Haddana waa laba qof oo kala diimo ah. Haddana waa laba qof oo laba magaalo kala joogo, koonfur iyo waxay kala joogaan waqooyiga Hindiya. Waqooyiga Hindiya waxaa ku nool Sidharth Malhotra, halka koonfurtana ay ku nooshaa dhankaas iyo Kerala gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor, saaxiibayaal. Marka labada qowmiyadood ayaa isdiidayo in labadan ay nolol ay wadaagaan, saaxiibayaal. Weliba waxaa dhacaysa mar muuqaalka waxaan arkaynaa Siddharth Malhotra oo tuulada dhan dadkii jooga ay soo bursanayaan oo laleeyahay ninkan nugu diin ma aha, nugu hebelow ma aha, gabadheenna aan ka dhecashan la-naha, iyadoo la dhahay. Xataa muuqaalka waa ay ku jirtaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka brief yar ayaa laga soo bandhigay, laakiin waxaa kaaga daran filimkan sanadkanba dhaafi maayo. Sanadkan ayaa la daawanaa, hal bil kadib ayaa filimkan tiyaatarada la saari doonaa. Tushar Jalota oo ah directorka filimkaas sameeyey wuxuu lasoo bandhigay wax yar oo macquul ah. Filimka action ma aha, dagaal ma aha, waa jacayl laakiin ku dhisan hab diimeed ayuu ku dhisan yahay. Jacayl hab diimeed ku dhisan waaye. Sidaa darteed jacaylka filimada dhanka diimaha iyo iskala mabda'a ku dhisanna aad u xanuun badan yahay markii la daawanayo, saaxiibayaal. Maxaa yeele dhe labada qof ayaa la kala geenaa, dhibaato fara badan ayaa lala kulmaa, waxaa laga yaabaa dad xataa in loo laayo. Sidaa darteed marka filimkan this July gudaheeda ayaa la daawan doonaa. 25-ka July ayay ku beegantaha filimkan in tiyaatarada la saari doono. Maddock Films marka mar kale waxay la imaaneysaa filim jaceyl ah oo aan innaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Haddaba Sidharth Malhotra hadduu sidaan u raaxaystay, waxaa ka daba yimid, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Kartik Aaryan ayaa iskeenay filim aanan weli magaciisa loo bixin, laakiinse lagu xantamayo inuu yahay Caashiqui 3, laakiin wax magaca looma bixin. Caashiqui 3 ayaa lagu xamanaa, saaxiibayaal. Anurag Basu ayaa filimkan directorka. Sidoo kale Sreeleela atrisho koowaad waaye. Filimkanna waa filim jaceyl ah oo dhanka muusigada ama fanka ku xeendaaban, saaxiibayaal. Filimkanna Kartik Aaryan wuxuu ku matalaa qof dhanka muusigada aada u jecel, sidoo kale duruuf fara badanna ee ka muuqato oo Isdaryeelin. Sidaa darteed qofkii saas ahay ayaaba jaceyl galaa, isagoo nin manaxa ah oo naxariis daradana ay ka muuqato. Marka waa adigu film nuucaana oo jaceyl oo aan inaba aan caadi ahayn waa, saaxiibayaal, Kartik Aaryan. Marka haddii Sidharth Malhotra filimkiisa Prem Sundari sanadkan la daawanayo July, laakiin Kartik Aaryan filimkan wuxuu dib ugu dhacay sanadka dambe, 2026-da ayuu u dhacay, saaxiibayaal. Qorshaha wuxuu ahay Diwali 2025-ta Octoobar ama Sebtembar meelahaas in la daawado, laakiin filimkan director Anurag Basu wuxuu ka dhawaajiyey filimkan waxaa ii duuban oo keliya, ayuu yidhi, 40% bis ayaa ii duuban oo yidhi. Wuxuu yidhi duubis fara badan 60% ilaa iyo 2 bilood oo aalada VFX iyo editingka lasii hagaajinayo ayaa iisii dhiman oo yidhi. Marka kow iyo laba wax ii jooga malaha, sanadka dambe ayaa la daawanaa filimkan. Welina wax magaca looma bixin. Caashiqii 3 ayaa laisleeyahay waa loo bixi doonaa, saaxiibayaal. Allahu aclam, sanadka dambe ayaan arki doonaa wixii magaca loo bixiyo, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Pawan Kalyan ayaa maanta wuxuu soo gabagabeeyey filimkiisii Hari Hara Veera Mallu. Dhiyuubinka ama codeynta ayuu maanta soo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Ninkaas odayga aa ujeediin waa nin mas-uula, macnaha istaag loo inuu istaago looma baahna. Marka waxaa la yidhi, mudane, kursiga iisoo fadhiiso, dhaladan horteeda iisoo fadhiisa, ha iga dheeraanin, mikrofoonka ii qabso, ii coday, ku raaxaysaa la yidhi codeyntaada adiga filimka, saaxiibayaal. Marka Pawan Kalyan filimkiisa Hari Hara Veera Mallu sanadkan gudihiisa 12-ka bisha Juun ayaa la daawan doonaa, saaxiibayaal. Sidaas awgeedna maanta waxaa lasoo afjaray dhanka diyuubinka ama codeynta ayaa lasoo afjaray, saaxiibayaal. Waa codeynta wax weyn ma aha, waa 24 saac wax ka yar ayay qaadataa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxyaabaha kale filimka waa lasoo sameeyey, aalada VFX iyo editingka iyo waxyaabaha dhan waa laga soo kala tuuray, laakiin codeynta bis ayaa dhimaneed. Maantana codeyntii ayaa lagu dhawaaqa, codeyntii ayaa maantay lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal, sida hadda muuqaalka aada uga jeediin. Dhanka kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Ajith Kumar filimkiisii AK 64, saaxiibayaal, warbixin xasaasiya ayaa kasoo baxaysa. Waxaa la leeyahay filimkan jilaayaasha iyo muusigada iyo dhammaanba waxa dhan waa la confirm gareeya, saaxiibayaal. Directorka lagu magacaabo Adhikari Ravichandran way u badan tahay 100% asaga ayaa sameynaya filimkan AK 64, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale Mythri Movie Makers ayaa ka caawin doonto dhanka soo saarista, saaxiibayaal. Haddaba warbixintan ayaa hadda si toos usoo baxda, saaxiibayaal. Gabadha lagu magacaabo Nayanthara iyo gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde waa atirishooyinka, labada atirisho ugu waaweyn filimka ee kasoo muuqan doona waayo ayaa la leeyahay. Sidoo kale muusigiistaha caanka ah GV Prakash oo muusigada u garaacay filimkii Good Bad Ugly ayaa kana muusigada u garaaci doono oo kala kicin doona ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Marka AK 64 in confirm waaye la yiraahdo oo Adhikari Ravichandran ayaa director ka ah, Nayanthara iyo Pooja Hegde iyo GV Prakash ayaa ku jira in la dhaho oo keliya ayaa ka dhiman. Laakiin warbixintu waxay leedahay, saaxiibayaal, intaan warbixintan hadda aa helnay ayaa nagu filan ayaa la leeyahay warbixinada hadda soo baxay, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Phool Jag Maaf oo Rajkummar Rao iyo Wamiqa Gabbi isla wadaan, saaxiibayaal, asaga filimkan maalmihiisii shaqadaha si fiican ayuu isku celiyey. 4 crore, 5 crore, 3 crore ayuu ninkan odaygaa isku celinayaa, saaxiibayaal. Filimkan hadda maalintiisii lixaad wuxuu isku celiyey 3.5 crore lacagta nadiifka gudaha Hindiya, saaxiibayaal. Sidaa darteed gudaha Hindiya lacagta nadiifka uu kasoo xareeyay 40.75 crore, 75 crore ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, isbuuciisa koowaad gudaha Hindiya. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna wuxuu soo xareeyay filimkan, saaxiibayaal, 50 crore ayuu dibad iyo dal canshuurta ka hor oo soo xareeyay. Sidoo kale canshuurta kadib markii la kala qaadqaadana 48 crore ayuu soo xareeyay canshuurta kadib, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimka lagu magacaabo Phool Jag Maaf oo Rajkummar Rao iyo Wamiqa Gabbi ay isla wadaan, filimkan hadda isbuuciisii koowaad ayuu waxaan dhihi karnaa average waay ayaanba dhihi karnaa isbuuciisi koowaad, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimkan 60 crore oo keliya ayaa laga rabaa si oo hit dhammaystiran oo u noqda, saaxiibayaal. Sidaa darteed hadeertaana 50 crore ayaaba filimkan laga hayaa. Marka 60-kii crore waxaaba kaga dhimanba 10 crore oo keliya ayaa ka dhiman. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 30 crore, 31 crore ayaa laga rabay filimkan in uu dib u soo celiyo. Hadeertaana wax yar oo keliya ayaa kaga dhiman, saaxiibayaal. Marka 60-kii crore ee filimkan laga rabay 10 crore ayaa kaga dhiman, saaxiibayaal, isbuuciisii koowaad. Marka average ayaan dhihi karnaa filimkan. Isbuuca dambe Khamiis iyo Jimco, Khamiis iyo Jimco iyo Sabti iyo Axad, afartaas maalmood ayaa kaga kaaftoomaa karta lacagta oo soo xareeyo in uu super hit oo ku noqdo, saaxiibayaal. Marka Rajkummar Rao waxaan leenahay hambalyo saaxiib, filimkaaga waa hit ayaan dhihi karnaa, waa kuusii hambalyeenaynaa, hambalyada ayaan kuusii horumarinaynaa, saaxiibayaal.
Dhanka kale ee dhanka koonfurta Hindiya, saaxiibayaal, filimada saaran ee dhankaas ismaamulka Tollywoodka waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Sri Vishnu. Sri Vishnu filimka hogaamiyaha uu ka yahay lagu magacaabo Single, 20 maalmood ayuu qaata, saaxiibayaal. Inaba caadi maaha filimkan. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkan wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 33 crore ayuu worldwide grosskiisa dibad iyo dal oo soo xareeyay. 17.31 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Filimkan asaga dhan waxaa laga rabay 7 crore inuu soo celiyo. Cajaladaha 7 crore ayaa lagu iibsaday. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal waxaa la rabay 14 crore inuu keeno, 7 crore oo baalkii oo saamigana laga helo. Laakiin toddobadii crore intuu soo xareeyay ayuu tiimka filimkan wuxuu siiyey 10 crore oo faa'iida, profit faa'iida ayuu siiyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa Sri Vishnu markii ugu muddo kadib markii ugu horreysay ayuu wuxuu helay film blockbuster weyn ah, saaxiibayaal. Weliba filimkan double blockbuster waa laba mar ayaa lacagtiisa macaash ahaan looga hela, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.